Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddex natiijo ugu yaraan ayaan idin tirin doonaa oo ka dhashay weerarkii Iiraan ee Israa'iil ku qaaday. Sidaasoo kale Maraykanka imis lacag ayaa kaga baxday 6dii bilood ee Israa'iil uu difaacayay, gaar ahaan dhinacan Xuutiyiinta waxay kusoo tuuraan, dhinacan Ciraaq wixii kaga yimaada ama Suuriya wixii kaga yimaada, iyo kii hadda ugu dambeeyay Iiraan imisaa lacag kaga baxday uu tirinaya. Arrin kaloo la yaab lahaa soo baxayso, run ahaantii aad iyo aad yani usoo tarmaysa. Maraykanka ayaa Iiraan wuxuu gaarsiiyey in Israa'iil ay doonayso inay ayadana markaan wejigeeda ciidda ka ceshato. Iiraanay, adiga kaada waad ka ceshatay oo waadna soo weerartay, waan aqbalnay, laakiin annagana markayn hanoo ogolaato Iiraan, macnaha weerar aan waxba haba yareetay gaarsiinayn inaan ku dhufanno. Macnaha Iiraan arrintaasi dabcan way diiday sida la leeyahay, laakiin arrintaasa soo baxaysa la yaab kale dabcan. Sidaasoo kale, nacam, Ruushka oo u ballan qaaday Iiraan inuu siinayo diyaarado, saad arkaysaan, oo ay dabcan iskaga difaacdo lacalla haddii uu Maraykanka kusoo darsamo weerarka Israiil ay kusoo qaadi doonto oo aad iyo aad loo badinayo. Sidaasoo kale video waxaan intusi doonaa aad u yaab badan oo ilaa haddeertan madaxiga ka weyn, yacni waxaan qaadan la'ahay waxa intaa la eg ma Iiraan soo tuurtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nacam, waan ognahay inay weyn yihiin oo gaariga weyn ee xamuulka ee iskarogaha, iskarogayaan dhihina ii sheegay, isjiidka inay gantaaladan ay qaadaan, laakiin meeloo la egyahay waad arki doontaa. Waa markii ugu horreysay video lasoo bandhigaayo. Ugu dambeyn, Ranana miya mise Nanana wuxuu yahayba, maxay yihiin codkan droneska Israa'iil ee reer Gaza ay ku argagixiyaan? Hadda ka hor video koobanan aga hadalnay, waxaan kusoo bandhignay codka, laakiin maanta reer Gaza naftirkooda oo ka hadlaaya iyo codkaan idin maqashiin doona sidaas oo kale biidn illahi tacaala. Ugu horreyn haddaan ku bilowno, maxaa ka dhashay weerarkii Iiraan Israa'iil ay ku qaaday? Ila tiri saddex ugu yaraan. Waxaa ka dhashay in ugu horreyn Israa'iil ay joojisay weerarkii jaa saacaddan dhici lahaa ee ay ugu socotay Rafax. Number one, wuu baaqday. Macnaha waxaa la leeyahay inuu bilowdo waa laga yaabaa kada waa la leeyahay, laakiin weerarkii adiga dhulka ay ku galaysay ee ciidamada la isu diyaarinayay, waa tay Gaza dhinacan dhan ay ka soo saartay ciidamadeeda oo yani saa ay ugu siganaysay Israa'iil inay gasho Rafax. Horta kii wuu baaqday, ilaa haddeertan akhbaar lagama hayo. Bal akhbaar lagama hayo ma ahane, xataa lagama sheekeeyo. Yani waa laga yaabaa iyo wixii lamidka waa la leeyahay, laakiin shib, maxaa hadda laga sheekeynayaa? Maxaa hadda akhbaarta iyo hadalka badan uu yahay? Iiraan ayaa la weerari doonaa, goorma, goorma, goorma iyo wixii lamidka ah. Number one soo maaha? Waxaad iigu daraysaa dagaalkii ba'naa iyo duqeyntii ba'need ee lagu haayay Gaza. Aaway, halkay ka baxday? Ma maqashay duqeyntii maalintii oo dhan inta ka tuur, halkaa ku rid, maxaan ku dhahay, dhimashooyin badan, dhaawac, aaway, halkuu ka baxay? Lama soo warin wax major ah oo aada u weyn sida Iiraan ay u weerartay Israa'iil, ilaa hadda lama soo warin. Waa arrinta labaad ee ka dhashay weerarkii Iiraan. Mid saddexaad waxay tahay arrin weyn oo dacfi ah ayaa muuqatay. Waa midda saddexaad ee ka dhalata weeyaan oo aadka u weyn. Dacfigaas waa maxay? Macnaha Iiraan sawaariikhdeeda, gantaaladeeda inay awood u yeesheen inay Israa'iil ku dhacaan gudaheeda. Ogow haddee lagama soo tuurin Suuriya, lagama soo tuurin Gaza, lagama soo tuurin Lubnaan, xataa lagama soo tuurin Ciraaq. Waxaa laga soo tuuray yacni ku dhowaad 2000 oo kilomitr, ku dhowaad waa 1700 iyo hodhodho kilomitr ayay kasoo tuurtay. Marka gantaalada intaa muddo ah soo socday inay awood u yeesheen, weliba waxaan intusi doonaa markii ugu horreysay Israa'iil oo soo bandhigaysa gantaaladii lagu dhuftay noocay yihiin, waad yaabi doontaan. Almuhim, dacfi inuu jiro, dacfigaasoo difaaci Israa'iil inuu qaban waayey, kow iyo labo. Waa videogii kan ka horreeya kan in yar kaga hadalna weeyaane, Maraykanka naftirkiisa difaaciisa ee eriyooyinka nuclearka ee Naqab iyo ag yaalay oo difaacooda soo ridi waaya naftirkooda. Nacamku way qabteen, laakiin soo kuwo badan maynan soo dhicin. Haa, ayib, waxaan u gudbaynaa marka hal mar inta aan waxba kale ka hadlin videogan la yaab kale, hal mar daawada kan.
Fuel tank from an Emad, Iranian Emad ballistic missile. The fuel tank is 11 meters alone, but before it was intercepted, there would have been
Bal hal mar ila fiiri, 11 meters, yani subxaan Allah, yani meeluu la egyahay u fiirso, gaariga caadiga uu ka dheer yahay weeyaan, gaariga isjiidka ayuu ka dheer yahay 11 meters. Haye.
Down the end, a meter or two long, and then at the other end of the missile, there would have been a warhead about the size of a small car, packed with half a tons of explosives. As one Israeli officer
Hal mar qofkan, ninkan Sky News iyo gantaalkan meelay isu jiraan ama siduu u yahay fiiri. Yani imise qof ibn aadan ah ayaa Gantaalkan la safan karta ama yani aan ku buuxin karnaa si ula mid noqoto, balsay kula tahay? Hal mar u fiirso si fiican.
Said to us earlier, when he saw pictures of this on the internet, as we all did, he thought it was fake news, and it is really sobering standing next to this. It gives a very clear
Almuhim, koodii fake news aa loo arkay, lakin hadda waa xaqiiqdii lahaa oo leeyahay. Sida oo kalena hadda waxaa ka maqan aad arkaysaan, asagana hadda in yar ka hor uu sheegayay.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Qaybtii madaxa ee qarxaysay ee dabcan ahayd ama la ekeed gaariga caadiga ahee aan wadano oo kaloo la mid yahay, madaxa keliya oo qarxa.
Powerful sense graphically of the threat posed by Iran's missile onslaught. More than 100 of these ballistic missiles were fired and over 300 projectiles of different forms, drones, ballistic
Bal ka waran, macnaha 100 ka badan ayaa lasoo tuura uu leeyahay. Ilaah baan kugu dhashay, bahalka intuu la egyahay. Nacam, 100 lasoo tuuray inaynan muuqan waxyaalo badan oo ay gaarsiiyeen way jirtaa, laakiin ogow waxaa soo baxaya hadallo videogan ka horreeyay, ciddaad soo daawana soo daawo, oo uu ku sheegaya saraakiil, weliba sarkaal Israa'iili ah, mid Maraykan ay ku sheegayeen, mid Ingiriis inuu ku jira ma hubo. Almuhim, videogaa soo daawo. Yacni haddii loo soo bandhigi lahaa shacabka reer Israa'iil jugtii dhacday iyo waxyaalihii burburay, way yaabi lahaayeen oo dowladdooda ridi lahaayeen. Hadalka noocaas uu ahaa. Nacam, ilaa hadeertan marka waxaa leeyahay wax ma dhixin, wax ma la gaarsiin kadaa iyo okay. Waa inta idaacadda loo soo bandhigayo, waana inta dabcan ay rabtay Israa'iil. Maxaa yeelay haddee waxaan soo ridnay ugu badnaan 99 ay ku dabcan doodaayeen. Say macquul ku tahay marka dhibaatadaasaa na gaartay haddana inay dhahaan? Maxaase keenaya haddayna dhibaato gaarin israarkan iyo isqasbidan ay leeyihiin waan weeraraynaa Iiraan oo waan ka arsanayna? Maxaa keenaya? Wax baa ku jira la leeyahay. Okay, aan sii wadno.
Cruise missiles all fired at Israel, all brought down apart from a small number, we're told. Now, the Israeli military spokesman earlier, when he showed this to us, said that Iran's attack cannot go unpunished. And the question now is how they deal with that. How do they retaliate? They clearly plan to
Marka almuhim, wuxuu leeyahay oo asagoo ka hadlaya dabcan sarkaalkaasi Israa'iiliga ah, macnaha macquul maaha inay Iiraan sidaa nagu marto oo aanan ciqaabin waxay nagu dhufatay ayuu leeyahay. Dabcan waan arkaynaa, waana tan hadda in yar ka hor aan iriyo, macnaha Israa'iil waay ay sidan ugu ad adag tahay dhehaysaa waan aarsanaynaa haddayna waxba gaarin. Macnaha far meeshaasi ku taag ama calaama su-aala saaro. Haddana hal mar video keliya oo aad ku arkaysa saaruukhan keligiisa, bal hal mar daawo isagana meeluu la egyahay, kaamirada u fiirso inta ay socoto. Bal ka waran shacab caadi ah Israa'iil yani ayaa lagu yeeray sida muuqata qosqoslaya ama waa askartooda duubaya. Bal ka waran inta uu la eg yahay. Waan yaabay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Laakiin waxaanu haddee ay qabteen ama wax samayn lahaa dhe jug gaarsiin lahaa, arrinta intaa way ka darnaan lahayd haddii jugta dabcan aan arki lahayn weeyaan oo aan la qarin. Ayib, waxaan u gudbaynaa maxaa ka jira akhbaartan sheegaysa in Maraykanka oo Iiraan ka baryaayo ama uu u bandhigay, macnaha hal mar Israa'iil u ogolaada ha idin soo weerarto, wax idinma gaarsiinayso, si ay wejigeeda ciidda oga ceshato. Waa hadalka Maraykanka, waad arkaysaa markaasa.
Ogow, dhowr ilo kala duwan ayaa arrintan hadda ay ka soo baxayaan, waana arki doonaa dabcan waxa soo baxay, laakiin hadda hadalka hordhaca soo baxay waxa weeyaan Maraykanka arrintaa inuu ku guuldaraystay. Iiraan ay tiri maya, wax ka jir ma lahan, annagaa wejigeena ciidda ka ceshanaynay, Israa'iil maxay tahay, ayadaabana soo gardaraysatoona soo weerartee. Marka almuhim, Maraykanka arrintaa waa ku guuldaraystay. Ayib, waxaan u gudbaynaa Ruushka muxuu ka ballan qaaday Iiraan. Dabcan wuxuu leeyahay haddii Israa'iil idin soo weerarto waad ku filan tihiin, laakiin hadduu Maraykanka soo raaco waxaa dabcan ballan nagu ah inaan idin siino diyaaradahaasi oo aadka dabcan u awoodda sarreeya oo oonan horay u siin, bal oonan horay uga iibin dheh, siisma ma ahane, waa un deen iyo wixii lamidka ah. Ayib, arrintaasi macnaha waxay keenaysaa arrinta laga baqaayo oo ah in Ruush iyo China oo dhinacan Iiraan la safan inay qolooyinkan isdaraan. Waa haddii, waana tan Maraykanka ay dabcan in badan ka leexanayaan mana rabaan kolley, laakiin daqiiqad walba waxaan sugnaa Israa'iil horaan u niriya way gacan fududdahay, waa cunug yani waxaa lagu sheegaa adiga laga badiya mayace. Marka waan arkaynaa wixii kolley arrintaa ka soo kordha. Waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambayso ah, nacam, videogan intaan hal mar ila daawada ilan dhegaysta.
في موضوع المسيرات او عندنا في غزة او في قطاع غزة بنسميها الزنانه.
زنانة.
بصراحة أنا اعتقادي او يعني اجتهادي انه إلى جانب عملها الاستخباراتي والقتالي أيضا يدخل جانب نفسي في هذا الموضوع.
Dhawaqa maqla diyaaraddaas.
أنا مع استحداث تشخيص.
Cajiib. Daraad video ayaan kaga hadalnay arrintan. Ilaah baan kugu dharsha, ka waran habeen iyo maalin ku seexo ku soo kac codkan. Nacam, asaga hadda wuxuu leeyahay inay jaasuusnimo ama weerar ay geysatay ka soke, diyaaraddan codkeeda nafsi ahaana noo dilaya ayuu leeyahay. Waana dabcan reer Gaza arrin badan hadda ay ka dhawaajinaya weeyaan. Laakiin videogii daraad waxaan kusoo bandhignay inaynan diyaaraddan xataa wax duqayn, inaynan diyaaraddan xataa aynan wax basaasin, ujeedadeeda ay tahay keliya inay codkaas furto, waa yani si dadkan macnaha maskixiyan loo waalo, si dadkan aynan u nasan, si dadkan hurdada loogu diido, ay u noqdaan kuwa gaajo iyo hurdo la'aan adi nafsiyan dad u dhinta in macnaha laga dhigo. Codkan looma dulqaadan karo. Ciddii aragta way aragtay kolley, ciddaanan arkinna bal YouTube-ka tag ee ninka Ingiriiska iyo Maraykanka dhex wareegaya, laba nin kala duwan weeyaan dabcan, oo diyaaraddan codkeeda dadka maqashiinaya oo arrintan ma ku seexan kartaa iyo dhahaya. Bal soo fiiriya, waad yaabaysaane dhawaqeeda. Bal u fiirso meesha ay jirto masaafada, hal mar wax yaraan celinayaa iyo dhawaqan.
أنا مع استحداث.
Ka waran bahashaan laguu shido, ma seexan kartaa? Almuhim, arrin culus weeyaan. Reer Gaza waa markii labaad aan arkaya iyagoo arrintaa ka cabaadaya. Ilaahay ha yasira xaaladda. Laakiin nacam, haa, waxaad ogaanaysaa in weerarkii Gaza lagu hayay uu yaraaday Iiraan arrinteeda darteeda, iyo sidaasoo kale duulaankii Rafax oo baaqday, iyo ugu dambeyn Israa'iil oo Carabtii ay arkeen qaawinideeda. Nacam, in lacalla un wax lagu ridi karo. Horey Xamaas dabcan waxay ugu riday oo qeybo ka mid a dabcan way jiraan, laakiin kii Iiraan ay cuslaa inaynan qaban karin dhammaan waa ay muuqataa. Intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin.
Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.